Leegyahay iyo laba baloodoo ku yaala guriga Siilaanyo dhinaciisa. Hantida intaa cadadkeedu leeg tahay ee shaqaynaysa aanu ka dulmanahay ee xariga nolagu welibana xarig nololagu darana la xidhxidhayo, mar walba la odhanaya makaxabadii way baxsadeen. Hadda jeelal baan ku jirnaa, saldhigga weliba New Hargeysa anagoo ku jirnaa la yidhi way baxsadeen oo kuwa makaxabadii ka baxsaday. Maantana jaajamku yahay makaxabadda sare. Hantida intaa laga xoog lagaga haysto iyo awood oo lacag naloo isticmaalay, lacagtii aan dhaxalka u qaadan lahayn baa maanta naloo isticmaalay. Oo waxaan ku yiri hadday tol tahay naloo xaggii tolka laga maray, hadday makaxabadii tahay odayaasha yare miigiyo waxaa ka imaadiyo naloo soo urursaday. Dee odayaasha cumaamadayaasha sita ee faamigii ahaa ayaa la yidhi hantidan lama siinayo hadeer, way baaba-aysaa, lama dhaxlayo, ayaga wixii la siiyo ha qaataan, hantiduna saasay u shaqeynaysaa, lama kala dhexlanayo. Systemkaasa odayaashii lagu qanciyey. Islaantuna hadaf gaaray wadataa, waxay wadataa islaanta ina Fiishar ee reer Samatar inay keligeed hantida wada qaadato, dhaar noo diido, markhaati noo diido, wax alle waxay nagu qancinaysa, wax alle waxay nagu shaki saaraysaa midna aanay jirin, ee leedahay un anigu waxaan idin siiyo ee iga soo go-a qaata, wixii aad idinku doonaysaan anigu yeeli maayo, ee wixii aniga iga soo go anigu idiin garto ee garashadayda aniga ah qaata. May wixii anaga garashadaada Faraxay dooni maynee, anagu shareecaan doonaynaa. Shareecadu haddayna qadiso ay nagu tiraa waxba ma lihidin, aabihin waxba kuma lihidin, halkaasaanu ka baxaynaa. Laakiinse haddii shareecadu waxna siiso, ha yaraato ha badnaato, waxna siiso baanu qaadanaa saddexdeeda nin iyo gabadhayadaas. May makaxabadii hor istaag baa kiiskaygii lagu sameeyey, annaga dhankayagii dhankeedunbaa shaqaynaya. Annaga dhaar waa naloo diiday, markhaati waa naloo diiday, wax al wax naloo ogolaya ma jirto. Makaxabadii garsoorihii kiiska qaadayay wuxuu afkiisa nagaga odhanayaa wixii islaantu idin siisa qaata, dhex nooma aha, dhinac buu raacsan yahay. Waxa islaantu idin siiso Farax Fiishar qaata oo xoolihii gucuuse dhaxal lama dhexlayee, waxa iyadu idiin garata qaata. Waa garsoori dhammaa ee makaxabadda haystay aan iskula tagnay, aan cadaaladda ka doonaynay. Waa makaxabadda sare. Cali Shacayb ninka la idhaha baa kiiskayaga maanta haya. Reer Somaliland way garanayaan. Annaga dhaar ha noo qaado, annagu dhaar baan doonaynaa, annagu dulmi ma rabno, annagu baadil ma rabno, annagu xaqdarra ma rabno. Hadda anagu baadil aanu doonayno iyo xaqdarre, ummadda islaamka Nebi Maxamed baana qabanaysa.
Dad cusub baa ku dhegeysanaya, inaad arrinta ka dabageysaa la rabaa. Qabiilkaaga noo sheeg, ee dadka guriga idinku haysta yaa weeye? War dul istaag, bointkiyada dul istaag.
Okay, anigu ina yaro Cidagalaa baan ahay, Guuyow baan ahay, ina Idil Ismaaciil Xasan baa la idhaahdaa. Islaanta xoolaha nagu haysataa islaan Sacad Muuse oo reer Samatara weeyaan. Farax Fiishar baa la idhaha, Farax Maxamed Ismaaciil. Hantida laysku haystaana waa nin Cali Siciida Gucuuse la idhaahdo, Gucuuse weeye hantidiisii.
Oo awowga oo hooyadaa dhalay, hooyada aabaheed.
Islaanta bahda yaryar bay dhashay, anaguna bahda waaweyn baan nahay. Haa.
Hooyada aabaheed soo maaha?
Haa, hooyada aabaheed weeyaan. Hooyadaya waa bahda waaweyn, islaanta bahdeeduna waa bahda yaryar. Waxaanu isku diidanahay hantidii in shareeco la geeyo, dhaxal lagu qaybsado oo culimada ay qaybiso, culimada Hargeysa joogtaa in ay qaybiso, u fadhiisato oo nin walba wuxuu xaq u yeesho. Waa toddoba qofe, afar nin iyo saddex dumar weeyaane, inay u qaybiyaan. Annagana waxaana la leeyahay ma qaadanaysaan. Makaxabadii koowaad, tii labaad, tii saddexaad oo makaxabada saraa oo Aadan Xaaji Cali maamulo.
Dhaxalkan awooga ada xoog kuma waliyada, maxaa ka rabtaa badan, maxaa kusoo geliyay?
Aniga hooyaday xaqeedii miyaanu hayn? Aniga waxaa soo geliyey marka mar walba hooyada laygu dul xidhay, aniga xarig laysoo jaray oo laga rabay inuu qof
Xaq way ku leedahay hooyadu, waxay leedahay way leedahay.
Hooyadaa ii keeda wax yar. Hooyadaa aabbaheed intee caruur buu dhalay?
Toddoba. Mid uu ku geeri horeeya?
Toddobada meeqa Yaa raga, yaa dumara?
Sideed buu dhalay, sideed buu dhalay. Mid asagoo nool buu dhintay, kaasi dhaxalka kuma jiro. Ee toddobada imika jooga xaygaa ayaa dhaxalka iska wada leh.
Hooyadaa waxay leedahay adi leedahay, laakiin hooyadaa waxay iyada dhaxal u leedahay Ma lihid adi.
Hadda maxaa kaa galay marka adiga?
Anigu hadda doono waxba yaan qaadanin, laakiin dulmigaygaan ka hadlaya anigu iyo dhibaatadan haysatay tacadiga.
Fiiriya, hal mar.
Diinta Islaamka way ku leedahay dhaxalkii hooyadeeday rabtaa, way ku leedahay diinta Islaamka.
May May soo Gabadhan iyadu wax ma rabtay, waxay u hadlaysaa hooyadeed oo la joogta. Markii hore maxkamadda habeenka dhaweyd meesha ka hadashay, maadaama hooyadeed qof social media isticmaali karta aan ahayn, codkeeduna meel dheer uusan gaarin.
Iyo
Xaqa hooyadeed bay raadinaysaa marka pointigu waa nooca.
Gabadhan hooyadeed bay u hadlaysaa. Ha, hooyadeed bay u hadlaysaa, iyadu wax ma rabto gaar.
Hooyada iyo abtiyaashay, hooyaday keliya u hadli maayo, hooyaday iyo abtiyaashay baan u hadlayaa.
Abtiyaasha iyadu ma hadlaan miyaa?
Waa famil wada dhashay waaye, waa famil waaweyn oo wada dhashay waaye oo loo diido haddana xabsi loo
Intuba waa dad waaweyn.
Maya, si aan fiiri deganay, si abti aan lagaga gerhelin idiley, dadku markay ku weydiiyaan ile waa run oo xaqa awuha adigu wax kuma lihid, hooyadaa baa wax ku leedahay, ma fahanti? Si aan dadku ay kaaga gerhelaan, marka aan lagaga gerhelin, waxaad tidhahdaa abtiyaashay iyo hooyaday oo aan macnaha cadaalad darro ku dhacday oo aan hadli karin baa u hadlaya. Ha isku dhejin xoolaha aadan lahayn adigu, hadalka yuusa kaa khaldamin abti, ha yuusa kaa khaldamin.
Abti haye, sug, moobeelka wax ku tiirsadee.
Weliba waxaa kuu fiican, fiiri, abtiyaasha carruur bay dhaleen, inaa u dooda xaq uma lihid adigu dooda aad pointiga aad leedahay wuxuu yahay fiiri, Pointiga ay leedahay wuxuu yahay inay goobto u raadiso, u dagaalanto hooyadeed xaqii eedeeyey.
Maya, anaha hadda saa waxaas u dhahay Daahir Diino, ma taqaanaa? Maya, aniga inayba iska daysaabay la fiican walaa, abtiyaal way il kulul yihiin.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum horta.
Ani hooyada iyo walaalaheedo dhaxal isku ma dhex gelin.
Abtiyaal way socdaan, abtiyaal.
Fahantaan mataqaanaa, qofna ma u adkaysanayo, nina ma eegi karo hooyadii la dhibaato.
War ani hooyada iyo walaalaheed ma dhex geli lahayn baan ani kuma sheegay dhaxalaa sheegaysaaye, waxay rabaan ha isku haystaan, ani waxaan ku dhihi lahaa iska daa walaa.
Walaalay, aniga laftigeyga anigu
Adiga masaa hal mar isu idiley Nataashay, ma maqlaysaa?
Natasha, mar kale sii jirta.
Nataashay, isu degan hal mar.
Qof isku dhejinaya xoolo dhaxal ah, qof isku dhejinaya waa dhimbil naaro oo isku dhejinaya, soo ma ogid xoolo dhaxal galay.
Nataashay, hantidu hanti la iska dayn karo maaha. Fiiri Nataashay. Fiiri degan isu hal mar. Nataashay, hantidu hanti la iska dayn karo maaha. Dhowr milyan bay kor isu dhaaftay, 24 bakhaar, 15 guri, 7 milyan oo dollar. Hanti laga seexan karo maaha walaal. Wixii 100,000 waa laga samri karaa, laakiin dhowr iyo 20 milyan oo lacaga lagama samri karo.
Horta midaan kuu sheegaa, 100 iska daayay adduunyadan kala barkeeda xataa ana abtiyaasha iyo hooyada iyo habaryaasha ma dhex geli lahayn, mana dhihi lahayn hooyada xaqeeda sii iyo abti ogtaa dhedheel ma ahane nin wax barto.
Natasha,
Junijaaf hadduu yahay hooyaday kama qabsano marnaba.
Wallahi naana dhaxli ma soo sooyi dhoofa khaliifa ana dhex geli lahaa.
Natasha, waxa isku haystaa amaysa ahayn walaalaha.
Wallaahi nin hooyaday dhacaya uma sameeyeen ani.
Maya, walaalaha maaha, saa u fahmay.
Walaashii u sheeganayo.
Waayo Maya. Maya, dhegeysta, dhegeysta.
War hadda gabadhan kiisiga watee, maxaa kiiska uga qasaysiin in muslim baa
Horta kiiska gabadha laga qasin, gabadha ma ahan dhaxalka cidda ka haysata abtiyaal ma abtiyaasha loo diiday.
Gabadhan xaqay leedahay, annaga soo baarnay gabadhan xitaa waxay ku dhex umushay xabsiga dhexdiisa inta la xiray.
Xabsiyaana la geeyo, dadka waa qasab inay hadlaan. Hadda maanta haddii hooyada lala xiro waa hadla.
Abtigeedna wuu xiran yahay, hooyadeedna waa la xiray. Waagii Muuse Biixiyey awood sheegteen ciddan ee qabiilnimo uga awood sheegteen.
Waatan hooyana soo fadhiisanaysa kowdhe dhalinyartahay intiina imika khadka ku jirta ee halkan ka hadlaysa, rag iyo dumarba noo duuba, qof kasta noo duubo, maxay tahay, qof walba bejkiisana soo dhigto, noo hadla si warkaygu madaxda u gaadho. Annaga idinkaa wax idinku noqonayna annaga maanta hadaa idinku
Hooyada fiiri, hooyada dhaxalkeedii fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Waatan hooyo, hooyo waatan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowo.
Waa aniga.
Hooyo hadalo ina maanta maxal.
Idil dhaxalka maanta wax kuma laha eh. Laakiin anigu waxaan helay day la leedahay. Tacadiguna wuu igula jiraayo. Dee maalintii la xidho watan.